Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiinii barashada diinta oo aad ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa su-aalaha lana soo weydiiyo, su-aalahaasuu inooga jawaabo sheekheena Sheekh Saciid Maxamed Faarax. Ilaahay kheyr ha siiyo. Sheekh Saciid, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay, baarak Allah fiik.
Daawadayaal, sidaad ula socotaanba, su-aalaha aad soo weydiisaan Sheekh Saciid oo aanu xaggan idinka soo dayno jawaabaheeda, caawa oo aanu isku dayi doono inaanu ka jawaabno su-aalo aada u badan oo ayna soo weydiiyeen daawadayaasheeda sharafta leh, aadna ay ugu mahadsan yihiin. Haddaba bal haddaan u kaco dhankii su-aalaha, Sheekh Saciid, su-aasha ugu horeysa oo inooga timid qof dumara ayaan u malaynayaa, waxay su-aashaas leedahay: gabadhu inay u shaqayso qoyska, waa qoyska qaba, aabbaha ninka iyo hooyada iyo walaaladood, miyay bannaantay oo sharciba diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Baarak Allah fiik. Walaal, waxa weeyaan khidmada zawjadda maxaasku ay ka khidmayso guriga ninkeeda, ama ha u khidmayso sodohda ama sodoga ama walaalihii ama wixii lamid ah, horta arrin waajib ku ah oo diinta Islaamku ay waajib kaga dhigtay korkeeda ma aha. Laakiin arrintaasi waa arrin min albir, wanaag ay ka mid tahay, cishradda iyo nolosha wanaagsan iyo kalgacaylka ayay ka mid tahay, ilaa an yashuqa calayha, iyadoo dee ku adkaato iyadii awlaadeeda dee madarada iyo dhibaata ay ka gaadha mooyaane. Fi saxiixayn xadiidkii Jaabir radi allahu tacala canhu, ninkii Jaabir wuu guursaday. Markii uu guursaday, wuxuu guursaday markaa gabadh yani carmal ah ama garoob ah oo bimacnaa yani hore loo soo guursaday. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu weydiiyey: "Hal carasta, miyaad guursatay?" Haa. Marka ayaad guursatay? Markaa uu sheegay inuu gabadha noocaasa guursaday. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi: "Hallaa bikran tudaacibha wa tudaacibka?" Maxaad inan yaroo dhalinyaro ah oo aan hore u guursanin ood la farka ciyaarto maxaad u guursan weyday? Dabeetana wuxuu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaa ghaswadii Uxud buu ku dhintay. Uxud markii uu dhintay, sagaal carro habloodan walaalanahay baa ayuu ka tegay aabbahay. Dabeetana markaa waxaan diiday dee qof dumaro haween oo ay isku da' yihiin iyaga inay maaragtay aan u keeno. Markaa waxaan jeclaystay mid timaha u feedha," buu yidhi, "oo dee u khidmayso inaan guursado." Dabeetana nabigu caleyhi salaatu wasalaam "Baaraka allahu laka" buu ku yidhi, ilaa Allah ku barakeeyo, ama axsanta, wax fiican baad samaysay buu ku yidhi. Riwaayad kale, Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala markuu Fatx Albaari xadiidka uu sharxayo wuxuu sheegay arrin xadiidkaasi wuxuu inoo cadaynaya buu yidhi inuu mashruuciyaddu inoo sheegayaa khidmatu lmar'ati lizawjiha, qofka dumarka inay u khidmaydayso zawjkeeda iyo dadkii lamide ama walaalkeeda ama walaasheeda ama faamiligeeda ah. Arrintaas inay tahay mashruuc ay wanaagsan tahay, laakiin aanay iyada waajib ku ahayn, yani kalgacaylka iyuuna ay ka mid tahay, caadaduna yani arrin ay caada loo soo yeeshay oo dee yani loo bartay inay sidaa arrintaas ay u dhacdo ay tahay ayuu Ibnu Xajar raximah allahu tacala uu sheegay. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, khidmadaasi waajib kuma aha, laakiin wax weeya waa caado imika la bartay, waa caado jirtay, isla markaana waa bir iyo ixsaan iyo wanaag iyo kalgacayl ninkeeda uu qabayo oo yani qalbigiisa wanaag gelinaysa weeyaan arrintaasi. Wallahu aclam.
Jazaak Allah, Sheekh Saciid. Su-aasha labaad, sheekh, waxa weeye, iyadana waxaan malaynaya qof dumara ayaa inoo soo diray, waxayna inaga codsatay haddii uu ninku, marka waa ninka qaba amba nin kastoo dee xaasle oo qaba, isaga oo cadhaysan uu jarjaro warqadda meherka, marka guurkaasi miyuu jiraabay gabadhan leedahay?
Isagoo xanaaqsan.
Isagoo xanaaqsan hadduu warqadan jarjaro, meherka jarjaro ah.
Bismillah, alxamdulilah. Waxa weeyaan horta xanaaqa inuu qofku iska ilaaliyaa fiican. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, nin baa u yimid oo ku yidhi: "Ila tali." Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab," xanaaqi. Saddex jeer buu kusoo celiyay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xanaaqana la iska ilaaliyo. Masaajidadii meelaha waxaa noogu yimaada dad saddexdii dalqadoodba soo riday oo dabeetana qiil bay ku imanayaan kaa diidayaan, haye taa labaad waan ka shakisnaaye, berigaas sadanaan ahay. Waxaweye waxaa la iska daayo xanaaqa, ha la iska ilaaliyo, waayo xanaaqu khayr ma laha. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad weyse qabin weysayso, haddii aad socoto yani naso, yani waxa weeye laba ragcadood tuko. Horta xanaaqa ha la iska ilaaliyo. Taasi waa taa. Ta ku saabsan su-aasha warqadan, walaashaydaa su-aashana soo weydiisay, waxaan u sheegayaa talaaq muu dhicin, guurkiinina waa valid oo sidiisii weeyaan, wax dhibaatay oo jirtaa ma jirto. Arrintaasi talaaq ma aha, sariixna maaha, kinaayo dhinac dariiq kale loo soo marayna kadalika ma aha, waayo alaaqu laa yaqacu ilaa bilafd, talaaqu ma dhaco iyadoo dhawaaqid ay timaado mooyaane. Marka ninkaasi dhawaaqid lama imanin. Ishaaraduna haddii uu mathalan ba ishaareeyo kadalika ishaaradaasi aydan laa yaqac biha talaaq, talaaqaasi ma dhacayo. Wuxuu ka dhacayaa un talaaqu haddii wax la ishaaradeeyo, qofka haddii aanu hadli karin. Taa laftirkiisu shuruud bay u baahan tahay.
Inanta waxaan ka dalbanayaa inuu isaguna shaydaanka iska naaro, carada joojiyo, iyaduna haddii dal islaama joogto inay maxkama ama maxkamad hadday intay tagto ay maaragtay bedel faaqid warqadda haddii tu kaloo
ay samaysato.
Replacement ay soo dalbato. Hadday wadamadan la joogo Yurub iyo meelahana masaajidkii dee warqadda u qoray inay ka dalbato, kulli copy bay hayaan, warqad kale in copy kale la siiyo. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allah Sheekh Saciid. Su-aasha saddexaad gabadh baa iyaduna ina soo weydiisay. Su-aasheedan waxay leedahay: ninkaygu waa bakhayl, annagii carruurta waxba nama siiyo, yani wuxuu shaqaysto waxba nama siiyo. Haddii aanu u gacan dhaafno lacagtiisa oon ka xadnay noqon kartaa? Su-aasha siday u dhigtay, diinta islaamku maxay ka qabtaa maadaama gaajo nagu dilayba?
Alxamdu lilah, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahli, kiina ugu khayrka badan leh waa kiina reerkiina ugu khayrka badan. Waxaan u malaynayaa su-aashan malaha Afrika meelahaasay ka timid, waayo Yurub sidaynu ognahay dee khasnada iyo jeebka iyo kaarhkaba dumarka haya.
Dumarka haya.
Raggaaba de iyagaaba la shaxaadaa imika. Laakiin waxa weeyaan waxaan ku sheegayaa walaashayda xaq bay u leedahay haddii ninkeedu uu sidaa yahay, uu sidaa bakhayl u yahay, uu ku gacan adag yahay, inay waxay u baahan tahay iyadii caruurteedu ay ka qaadato jeebkiisa isagoon ogeyn, laakiin iyadoo si israaf leh iyo tabdiir leh aan uga qaadanayn. Tobankiisa ku jira jeebka inay kala baxdo maaha, ama si israaf oy dee lacagta ku burburinaysa, ku baabiinaysa inay u isticmaasho maaha, laakiin in yaroo ku filan iyadii caruurteedu nafaqadooda daruuriga ku filan way la bixi kartaa. Taana waxaa u daliila xadiidu Caaisha radia Allahu tacala canha fi saxiixayn in gabadhii la ohan jiray Hind binti Cutba, Ilahay raalli ha ka noqdee, Abu Sufyaan baa qabay. Abu Sufyaanna sida la sheegay nin gacan adag buu ahaa radia Allahu tacala canhu. Dabeetana waxay tihi Abu Sufyaan, nabiga inta u timid ashtakoonaysaba, waxay tihi: Abu Sufyaan laa yuctiinii maa yakfiinii, Abu Sufyaan ima siiya waxay ku filan anigii carruurtayda. Dabeetana wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: khudii min maalihi bilmacruuf maa yakfiiki wa yakfi awlaadaki, aw kama qaal, si macruufa wanaagsan kala bax jeebadiisa ama qaado in kugu filan adig iyo awlaadaada buu ku yidhi. Taasaa markaa daliilin oo ah. Raggana waxaanu ka codsanaynaa inay Ilaahay ka baqdaan, ee bakhiilnimadii gacan adayga iska ilaaliyaan, israafkalena iska ilaaliyo. Bayna dalika yani waxaa qawaam, yani wasadkaa fiican mar walba. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast fataqcuda madmuuman maxsuura buu Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah Sheekh Saciid. Su-aasha afraad oo iyaduna odhanaysa, qofku sakaatumaalka miyuu siin karaa hooyadii?
Alxamdu lilah, hooyadu dabcan saka kuma baxda hooyada, saka kuma baxda caruurtaada, saka kuma baxda aabbaha. Aabbaha iyo hooyada iyo caruurtaada intaba nafaqadooda adigay waajib kugu tahay. Hooyada marka hadday tahay qof baahan oon waxba haysanin oo adigiina aad dhaanto, waxaa waajib kugu ah inaad yani nafaqa siiso, maaha inaad zakadaada aad siiso. Wallahu subxana wa taala aclam.
Masha Allah. Su-aasheena shanaad waxay noqonaysaa, sheekh, xaggan wuxuu inaga soo weydiiyey inuu nin yahay ayaan u malaynayaa, qofka caafimaadka qaba miyuu ka odhan karaa qof kale ii xaj? Waxaanu naqaanaa in dadka qofka xanuunsanaya loo xajo ama qof dhintay loo xajo, laakiin qof aan xanuunsanayn, qof aan dhiman oon xanuunsanayn oo caafimaad qabin inuu qofku yidhahdo ma haleelaya ii xajo kale ka dhigantay su-aashani. Marka maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Alxamdu lilah, culimadu waxay sheegeen arrin ijmaaca: laa tajuuzu alistinaabatu bay yidhahdeen lilqaadiri cala alxaj. Istinaabadu ama qofku inuu qof wakiisho in laga xajo isagoo caafimaad qabo oo xaji karaya ma banaana bay culimadu yidhahdeen. Arrintaasna waa ijmaac ahlucilm raximahum Allahu tacaala. Maxaa yeelay cibaadada asalku wax weeyaan tawaquf in laga istaago wixii daliil loo hayo mooyaane. Arrintaana daliil looma hayo sharciga, maa yadulu calaa dalika, wax arrintaa inoo cadaynaya ma jirto. Marka wax weeyaan qofka bini aadamka haddii uu caafimaad qabo waa inuu isagu xajaa, haddii aanu kari karayn maadiyan markuu xoolaha helo, haddii uu caafimaad qabo marka isagay tahay inuu xajo, in loo xajo maaha. Qofka laga xajaya waa qof dhintay, qofka laga xajaya waa qof xilligii xajka gaadhay uu lacagtii helay laakiin aanu xaji karin, aanu socon karin, uu dee khaatiyaan bila taagayo ama sariir jiifo, kaasoo kale weeyaan qofka la wakiilanaya iyo qofkii dhintay ee laga xajiyo. Laakiin qof caafimaad qabo isagiiba xaji karaya in laga xajo maaha, mana banaano. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaaka Allah Sheekh Saciid. Su-aashan kale waxay ina weydiiyey, waxay u baahan yihiin qofku waxaa jira in uu say u naqaano lacagtu ay kacdo, doolarka oo kale. Markaa dad baa waxay sameeyaan lacagta markay kacday arkaan inay kacsan tahay ama hoos u dhacdo inay lacag badan oo doolara bedeshaan, ay haystaan, iibsadaan. Hadhow toole markay arkaan inuu doolarkii haddana meel xun marayo, ay lacagtaa soo saaraan oo iibiyaan, dib u iibiyaan. Maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Alxamdulilah, qofka waxa weeyaan way bannaan tahay in maalan ba lacag, maalan ba dollar oo kale qiimihiisa haddii hoos u maalan ba haddii qiimihiisa uu jabnaado inuu qofku iibsado dollar badan uu suuqa kasoo iibsado uu iska haysto Dabeetana markay hadhowtona ay noqoto xoolihiisu inay maanta doolarku inuu sare u kaco, inuu dubi iibiyo, way bannaan tahay. Laakiin waxaa muhiimun ah markuu iibsanaya iyo markuu iibinayaba an takuuna yadan biyad, in gacan gacan loo dhiibaya ay noqoto oo aanay nasii'a iyo dibudhigid aanay noqonin. Marka qofku doolaraadka waxa weeyaan haddana dirham imaaraati buu ku bedeli karaa, waxa kaluu ku bedeli karaa, xoolaha kaluu ku bedeli karaa. Laakiin waxaa muhiim in cumlada la kala bedelanaya ay noqoto mid yadan biyad, sida dahabka iyo fidadaba yadan biyad loo yidhi u kala iibsada, haddii kale ribay soo galaysaa. Marka waxa weeye jawaabtu waxa weeyaan wuu haysan karayaa, wuu kaydsan karayaa, hadhow marka qiimaheedu sare u kacdana wuu waxa weeyaan wuu iibin karayaa, laakiin waa yadan biyad, gacanta gacanta loo dhiibay. Marka bartaa in labada qof ay ku kala yani baxaan iyagoo lacagtoodii gacanta ku haysta, oonu maaragtay midi odhanin dib inoogu dhigiyo ama lacagta waan keenaya adigu iisii dhiibay, waxay lamid ah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allah Sheekh Saciid. Su-aasheena kale waxay noqonaysaa ilmaha yar ee aan ku dhalan diinta Islaamka, sida dadka wadamadan Yurub, ilmo yaroo hooyadiina kristanta aabihiina kristayay, haddii uu dhinto, sidaynu naqaano baaluqaada qofku inuu baaluqo 15 jir markuu yahay, haddii uu dhinto isaga oo yar oo baby ah, ilmahaasi muxuu noqonayaa? Ma ilmo gaala gaalnimo ku dhintay mise ilmo muslimo ku dhintay?
Alxamdulilah, ilmaha mathalan ba Kristan oo kale ama yahuudi ah oo isagoo 12 jir ama 11 jir intaanu baaluqin, maaha laazim in 15 jir lagu baaluqo, laakiin mar walba 12 lagu baaluqi karaya. Calaamado badan bay leedahay, mid kamid haddii calaamadaas ay timaado qofkaasi baaliq buu noqonayaa. Isagoo 12 jir kasoo qaano weli baaluqin, hadduu ilmahaasi uu dhinto, waxa weeyaan markuu adduunyada joogo waxa weeyaan sida aabihii baa iyo hooyadii baa loola mucaamaloonaya, waa gaal weeyaan. Falaa yughasal, lama maydhayo, walaa yukafan, lama kanfayo, walaa yusalla caleyhi, laguma tukanayo, walaa yudfan fi madaafin lmuslimiin, lagumana aasayo muslimiinta xabaalahooda. Taasi waa adduunyada. Laakiin aakhirada hadday noqoto, dahaba bacdu ahli lcilm, culamada in ka mid ba waxay qool leeyihiin ay yidhaahdeen dadkaas waa la imtixaamayaa, sida ahlulfatra, qolqolooyinka ahlulfatrada axaadiis badan baa kusoo aroortay. Ahlulfatrada waxa weeyaan markaanay nebiye jirin oonay risaaladii meeshii jirin, qolooyinka xiliyadaa dhashay maxaa laga yeelaya? Marka xadiis baa kusoo aroortay qolada iyo wixii lamid ah in iyo acraafta oo kale in la imtixaami doono, qolooyinka imtixaan laga qaadi doono. Imtixaanka haddii ka jawaabaan saxaana jannaday gelayaan, imtixaanka haddii ka jawaabi waayaanna ama ay caasi yeelaanna naarta ayay gelayaan. Asxaabu lfitrana saynu sheegnay xadiis badan baa kusoo aroortay. Ikhtiyaarkaasna waa ikhtiyaar Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisa Ibnu Qayim. Wallahu aclam, wallahu aclam.
Jazaaka Allah Sheekh Saciid. Su-aasheena halkan waxaana soo weydiisay gabadh, waxaanu malaynayaa su-aashan waxay ka socotaa waa reer London, waa dadka London degan. Gabadhaas waxay tiri: waxaan haystaa saddex sad oo dheemana, sidee baan uga bixin karaa sekada? Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Taasi waxay reer London inay ka jir fiican yihiin bay caddaynaysaa dadka kale.
Inay ka haa saddex sad oo dheeman haa, maasha Allah.
Walaasheena waxaanu leenahay dheemanku iyo waxyaalaha dahab iyo silfarka marka laga reebo, lacag dahabka iyo fidada cad marka laga reebo, dheemanka oo kale, dheemanku zaka male. Ama saddex daqam hayso ama shan daqam hayso, haddaad adigu isticmaalaysid zaka male. Zakadu dheemanku waxay imanaysaa markuu qofka baniaadamka ugu talagalo ganacsi. Haddaad ganacsanaysid markaasaad dheemanku aad lacagta ka bixinaysaa oo lagu xisaabinaya. Hadmaba saddexdan daqam ama afartan daqam aad haysata ay yihiin mid adigu ku xaragoonaysid ood munaasabaadka xidhanaysid ama odaygaagii gurigaaga ku xaragoonaysid, taasi zaka ma leh. Bicagsi dahab, dahabka oo kale, laakiin haddaad saddex daqam haysato miisaankaa la eegayaa, 92 gram iyo wixii ka fara badan intaasaad bixinaysaa baa lagu leeyahay. Waanu garanaynaa kolley zakadiisa. Markaa sidaas weeyaan. Qofkaa dumarka waxaan leeyahay zaka laguma laha, maxaa yeelay adu ganacsi uguma talagelin, adaa isticmaalaya, laysa calayka shay insha Allah.
Maasha Allah Sheekh Saciid. Su-aasheena kale waxay noqonaysaa waxay dumarku ma soo booqan karaan maqaabiirta, xabaalaha oo kale?
Alxamdulilah, dumarka uma banaana inay qabuuraha ziyaartaan. Axaadiidtuna way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu nacdalay dumarka ziyaarta qubuuraha. Lacana Allah subxaan lacana zaa'iraat alqubuur, wuxuu nacdalay qolooyinka ziyaarta qubuurta, waayo waxa weeye waa sabirkoodu waa yaryahay, dhawaaqooda iyo baroortooda iyo qayladoodu way badan tahay, walkaa way ooyeysaa, sabirkoodii waa yaryahay. Waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala markaa raxmadiisa iyo ixsaankiisa inaanu ku farad yeelin inay yimaadaan meelaha goobaha dadka lagu aasayo. Marka ziyaarat alqubuuri uma banaana dumarku inay ziyaartaan xataa laa yaftidna walaa yuftan, saan iyaguna cid u fitnaynin, iyagana aan lagu fitnoobin. Wallahu subxana wataala aclam.
Maasha Allah Sheekh Saciid. Su-aasheenan waxayna soo weydiiyey nin, wuxuuna leeyahay: sanadkii hore ayaan xajay, anigoo xajkaygii ku guda jira buuhi ayaa waxaan u galmooday ambaanu isku tagnay xaaskaygii, xajkaygaasi ma jiraa?
Ma sax baa yacni?
Inta marka isagoo weli xajkii ku jiro taxallulin.
Isagoo Isagoon taxallulin weli oo xajkiisa gudana gudihiisa ku jira.
Alxamdulilah, xajkaasi wuu faasiday, xajkaasi ka kac weeyaan, waa fasada xajuhu, xajkaasi wuu faasiday oo kansal buu noqday. Waxaa ku waajiba saddex afar arrimood. Waxaa kow ku waajiba calayhi almudiyu fiih, inuu qofku xajkaa dhammaystiro. Kolley wuu dhammaystiraan malaynaya sanadkii hore, yani bimacnaa intaa wixii ka dambeeya aad la timaadid arrimihii kale oo dhan.
Isla markaa uu joogo.
Kow, waxaa kale lagugu leeyahay alqadaa'u min alcaami alqaadim, sanadka ku xiga inaad soo xajido. Marka haddii aad sanadkii hore sidaas ay kaa dhacday, sanadkan waxaa waajib kuwa inaad diyaargarowdi aad xajka tagtid. Aad qalayso.
Markaa Sheekh, ma sanadkaas inaad laftiisa ku xigo inaad ku celisaa mise sanad kale uun?
Maya, waxaa saxiixa inaad kaa
Kaa ku xiga aad
alleste yani wax dhibaatay oo kale aanay jirin.
ay jirin xagga maadaama.
Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu alcaam alqaadim, sanadkaa sanadka ku xiga, inuu qallihii sanadkaa ka kharaabay ama ka xumaaday inuu la yimaado. Taasi waa laba. Fidyana waa lagu leeyahay, neef geela ayaa lagu leeyahay, badana calayhi badana, neef geela ayaa lagu leeyahay oo Maka lagu qalayo oo matala masaakiinta reer Maka, masaakiinta xaramka la siinayo. Saddexda arrimood baa lagu leeyahay: inuu xajkiisa dhammaystirto, kolley waa dhammaystirtay, inuu sanadkan xajka u soo diyaargaroobo, soo xajo, iyo oo qalla ahaana, iyo fidyada lagu leeyahay oo neef geela ay tahay inuu hadha ku sadaqaysto.
Oo neef geela uu bixiyo.
Wallahu aclam.
Maasha Allah. Su-aasheena ugu dambeysa insha Allahu Sheekh waxa ay noqonaysaa: maxaa u dhexeeya dawaaf alfida alifda, way ugu yar adagtay Sheekh, iga raalaha.
Alifaada ay ujeedaan malaynaya.
Alifaada ayay u jeedaa, iyo dawaaf al wadaac.
Maasha Allah, alxamdulilah. Kolleyba su'aalihii deemka xajka bilowmaan malaynaya. Tawaaf lifaada waxa weeyaan waa rukn min arkaan alxaj, arkaan tiirarka xajka mid ka mida weeyaan. Qofka baniaadamka arkaanta xajka mid ka mida haddii uu la iman waayo, qofka waxa weeyaan xajkiisaasi valid ama sax noqon maayo. Laakiin kaasi waa arkaanta waajibaadka. Laakiin qofka baniadamka hadduu arrin waajib oo xajka ka mid ah, waajibaadka xajka mid ka mid ah, qofka hadduu ka iman waayo, la iman waayo, yujbar bidam, dam fidyu la imanaya oo dhiig buu la imanaya. Marka waxaa u dhexeeya tawaafka ifaadada iyo tawaaf alwadaac waxa weeyaan tawaaf alifaada waa rukun min arkaan alxaj, rukun arkaanta xajka ka mid ah, xajkuna la'aantii aanu dhacayn. Marka tawaaf alifaadana haddaan sii jilciyo, waa tawaafka xajka, waa tawaafka maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya lala yimaado.
Maalinta tobnaad
Maalinta 10aad baa ugu fiican qofka baniadamkii markuu laga yimaado Musdalifa, yani waxa weeyaan inuu toos qofku xaramkii u tago oo uu maaragtay tawaaf alifaada iyo la yimaado sacyigii. Taasi marka waa xajkii. Marka tawaaf alifaada waa tawaafka xajka weeyaan. Tawaafka wadaac waxa weeyaan waa tawaafka qofka baniadamka markuu arrimihiisa oo dhan dhammaysto ka ambabaxayo magaalada Maka ayay tahay qofka baniadamka inuu la yimaado. Taasi marka waxa weeyaan waa rukun maahe, waa waajib. Waajibkaasi haddii uu la iman waayo, iskaga baxo magaalada Maka isagoon la imanin tawaafka wadaaca, calayhi dam, yujbar bidam, dhiig buu la imanaya, neef buu qalaya, masaakiinta la siinaya Maka. Nabigu alayhi salaatu wasalaam tawaaf alwadaac isagoo ka hadlay wuxuu yidhi, yani umirna an yakuuna aakhiru cahdina bilbeyt, ama saxaabadu kadib ay sheegeen in waxa inaanu shaqada ugu dambeysanu Maka ka qabanaa inay noqoto inaanu guriga Ilaahay uu noqdo meesha ugu dambeysa la tago. Walidaalika culamadu imika ilaa 2 saacadood, 3 saacadood ugu dambays inuu qofku markuu soo tawaaf alwadaaceeyo waa inaanu sii joogjoogin Maka, waa inuu saacad ama laba gudahood ka ambabaxa ama Madiina u baxa ama meeshiisa u baxa. Reer Jidda xitaa hadduu qofku reer Jidda yahay uu xajka u yimaado, waxaa waajib ku ah oo waajibaadka ka mid noqonaysa maba xaj u yimid inuu tawaaful wadaaca la yimaado. Markuu wadaacayo dontana qofka biniadamka inuu iska ambabaxo oo Maka ka ambabaxo. Faraqu markaa waxweeyaan kana waa rukn oo waanu la yimaadaa, ka kalena waa waajib oo hadduu la iman waayo waxaa lagu leeyahay wax la yidhaahdo dam, laakiin rukunka hadduu la iman waayo xajkiisi maaha saxiix. Wallahu subxana wa taala aclam.
Maasha Allah Sheekh, su-aal baa aanu ku soo khadimaynaa ugu dambeysa oo ay gabadhina soo weydiisay. Su-aashaas waxay odhanaysaa Sheekh, laba su-aalood bay tiri ayaan weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysaa waxay noqonaysaa bay tidhi, hooyadu in caruurtooda u kala hiiliso amba u kala eexato, jacaylkeedaan malaynaya inay tahay, ma xaqba? Su-aasha labaad ee raacsatay waxay tihi, anu waxaan ahay qof beriga yareed hooyadeed ay uga hiilin jirtay caruurtooda waaweyn amba caruurtooda kale, ayna siin jirin waxay carruurta kale ay siiso. Waxay ugu beertay bay tiri cuqdad aada u xun bay ugu beertay. Waxaan malaynayaa inay hooyadeed iminka dhimatay, laakiin waxay tiri mar kastoo aan xasuusto hooyadii waan u duceeyaa iyadoo yaraantaydii sidaasi jirtay. Markaa Sheekh, ma igu dembiba, ma dembi bay ii noqonaysaa xumaanta aan kolba xasuusanaya maadaama hooyadeena aan dhimatay?
Alxamdulilah, horta waxa weeyaan qofka waalidka iyo carruurtiisa inuu simo ayaa waajib ku ah. Hadduu kan shilin siiyo inuu kana shilin siiyo, hadduu kan pound siiyo inuu kan pound siiyo, inuu carruurta simo oo xagga alaab soo iibinta iyo xagga waxqabashada u simo. Mar walba aanay silmi karayn oo mid mathalan baa dee tuition la geynayo ama wax la soo barayo oo kale ama jaamacad laga bixinayo oo kale, dee kii high schoolka ku jira odhan kari maysid isagana si intaa leeg baan ka bixinaya markay gaadho weeyaan. Marka waxyaalaha haddee ay tahay in mar la wada bixiyo, la wada siiyana hal la wada siiyo. Waxyaalaha ay ku tafadulayaan ee dee mathalan midi ay duruufteedii ay gaadhay oo kale in markaa kaa la siiya, taasina waa arrin oo fiican. Waa nabigu alai slat slam wuxuu sheegay qofka carruurtiisa, xadiis macnihiisu yahay qofka carruurtiisa u kala exdo maalinta qiyaamaha isagoo afkiisu qalloco ayuu imanaya, walciyaadu Taa in la iska ilaaliyo oo carruurta loo sinaado. Labadaba adaa dhalay, dee maxaad u kala jeclaan, maxaad saad u kala jeclaata carruurtaada? Adaa labadaba dhalay, adaa saddexdaba dhalay, inaad gidigooda u sinaatid weeyaan. Oo inantaas waxaan leenahay, hooyada hadday yani idin kala eexatay, waa khalad ay gashay, adoo ay maanta dhimatay, saasaad samaysay si wanaagsan weeyaan inaad u ducaysid ood sadaqa u bixisid ood hooyadaada jeer wanaag ku xasuusatid. Dee waxa weeyaan xasuustaana bani aadam baa tahay, laakiin hada jeer xanuun xasuusta qalbigaaga ka saar. Waa weynaateen, dantaadii baad qabsatay, reeraad yeelatay, reeray yeesheen, waa la kala socday oo dee gurigii la wada joogay lama wada joogee. Walaalahana nolol wanaagsan kula noolow, hooyadaana naxariis iyo dembi dhaaf Ilaahay weydii, sadaqadana u bixi. Dee wanaaggaas adu carruurtaada hadhow tii kugu dhacday carruurtaada ha ku samayna, bal adu carruurtaada insha Allahu tacaala ha ku sinaadaan. Ilahay baan subxana watacaala khayr addunya aakhirada kaaga rajaynaya. Wallahu subxana wataala aclam.
Jazaak Allah Sheekh Saciid. Su-aalaheenii maanta intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo inooga jawaabaya aad buu mahadsanyey. Shuyuukhda xun baa la weydiiyaa oo waxa la sheekha ii ducee, isaga laftiisa ayaan sheekha u duceyna, Ilaahay caafimaad badan ha siiyo, hana ilaaliyo isagii reerkiisaba. Ilaahayna hayno caafimaad hayno siiyo siduu inooga jawaabo su-aalahan iyo su-aalo badan oo aynu u baahan nahay haddaynu maanta ku noolnahay adduunyadan aad aragtaan inay aakhir zamanka iska tahay. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan dadkiina waqtigana siiyey eena daawanayey. Sheekh Saciid Qudhis, aad baad u mahadsantahay sheekh, barnaamijkan wanaagsan ee aada ummadaada cilmigaaga uga faa'iideynaysay. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka aniga waa Maxamuud Axmed Xadhigleh. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.